Qodob dastuuriya baa jaban. Madaxweynaha waxaa lagu impeach garayaa high treason oo khiyaamo qaran ah iyo dastuur jebin. Guddoomiyuhu wuxuu jebiyey dastuurkii qaranka. Qodobka 78 uu isagu tix raacay buu jebishay. Waxay ahayd guddoomiyuhu wuxuu gudbin karaa oo saxiixi karaa go'aan gole. Go'aan gaara isagu male, waa xildhibaan 82-ka ka mid ah. Anigu go'aan gaara ma lihi, 82-kan ka mid ah. Go'aan golaa ay qabanaya, go'aan golaa sharciga adduunka lagu dhaqayaa, go'aan golaa guddoomiyuhu u gudbin karaa guurtida, go'aan golaa guddoomiyuhu u gudbin karaa madaxweynaha, go'aan gole, go'aan gole. Qodobo badan hadda waa ku raagaynaa. Goluhu siduu wax u go'aamiyo ama siyaabaha wax ansixinta ku gaara ayuu siday sharci ku tahay way fara badan tahay. Dastuurka dib baanu idinka akhriyi doonaa. Qodob go'aan gole oo dastuuriya ayaa jaban horta. Waxaan intaa ku darayaa waa xusuus, waxaanu wax u sheegaynaa bulshada Somaliland, waxaanu wax u sheegaynaa caalamka. Arrintan waa arrintii doorashooyinka. Waad ogeydeen caalamkii iyo Somaliland baa isku haystay. Hal la qabtaan lahaa doorashada. Hadda qolaa lagu eedeynayaa dib u dhigaya, yaa doorashada xanibaya, yaa dabada kaga taagan, xukuumaddaa kaga taagan, Kulmiyaa kaga taagan, hebel baa qolaba qoleerta eedda ku reebto, golaha wakiiladaa kaga taagan, maguurtidaa ku taagan. Eeddii waa soo baxday. Cidda dabada kaga taagan waxay noqotay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbigiisa Wadani weeye cidda hor taagan doorashada in la qabto. Waayo wuxuu diiday inuu u gudbiyo golihii guurtida si loo ansixiyo. Sharcigii goluhu ansixiyey buu baalmaray. Waxa weeye budhcad xeer baa dhacday, musuq maasuq xeer baa dhacay, dembi qaran baa dhacay. Caalamka waxaan u sheegaynaa wixii eed ka timaada doorashada dib u dhaceeda in guddoomiyaha golaha wakiiladu leeyahay, guddoomiyaha xisbiga Wadaniba iskale iyo daabaantiisa baa ka mas'uula. Ummaddu saa hawla socoto. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan raacsiinayaa wixii aanu qoray ee guurtida u gudbinay ee madaxweynaha siinay ee saxaafadda siinayno waa qoran yihiin oo halkaasaa laysku siinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, allahuma salli calaa Maxamed, golaha guurtida Somaliland haddaan gola guurti jirin waa burburi lahayd. Mahad baan u celinaynaa golaha guurtida. Waxay badbaadiyeen Somaliland bay badbaadsheen. Waa u mahadnaqaynaa golaha guurtida. Weli waxaan ugu sii mahadnaqaynaa, annagaa isa sii fashilinay, go'bay saareen arrinta. Markay eedda arkeen, warqad yaroo asluubaysan bay guddoomiyaha u soo qoran oo yidhaahdeen: "Guddoomiye, waxaad noo soo gudbisay maaha wixii goluhu ansixiyey, isa soo waafaji." Oo waxay doonayaan inay hoos hoos ku dhammeeyaan oo annagu aanan ogaanba. Shirguddoonku shirguddoonka dee xeegaan buu la leeyaho, waa gacansaar baa ka dhaxayo, way isu eed qarayaane. Xoogaa way asluubeeyeen. Asluubtii waxaa guddoomiyaha shaarka ka saaray oo iyagii yidhi procedure-ka raaca oo dembi ka ogeyba oo yidhi waad khaldan tihiin. Intuu warqad u qoray, labadii warqad halkaan ku haynaa, waxayba tay soo qoreen oo asluubaysan iyo tuu u qoray halkay taalo ragga iga dambeeya akhriyi doona. Yaa iyaga asluubta ay markii hore noo asluubayeenna waa u mahadnaqaynaa. Qaranka ay badbaadiyeen iyo sharciga ay badbaadiyeenna waa u mahadnaqaynaa. Somaliland waxaan leenahay golaha guurtidu meel fiican buu inakaga yaale, ha la qiimeeyo sida yir bilo dahaba ha la siiyo, bilo dahaba len ha la siiyo abaalmarina. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum.